Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Warka geedka hoostiisa, xaafadeena hoosteeda lagu haayo. Waxaa wanaagsan qabri 2 mitiraa dambeeya in la iska daayo. Waqtiga anigu waa idin jawaabi jiray ama wax idin soo dhihi jiray ama iska celida igu jirtay, hadda maa hadda meel dheer aan u socdaa, ujeedo dheer baan leeyahay. God 2 mitir ayaa kaa dambeeya. Waxaan maqli jiray ninka aa kabaha ka tolanaysid, kabahaaga ninka aa ka tolanaysid, marka hore kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Marka ugu horeysa kabihiisa ayaa la fiiriyaa. Dumarka anigu ma raaco, kow dabeecadahayga waaye. Afar gabdhood mise adiga 5 ilaa 6 gabdhood ayaan aniga saaxiib la ahay. Soo waxaa garateen maa lixda gabdhood ee aan saaxiibka la ahay, laba Samiiro iyo Siciido dadka iiguma jiraan, waa dadka aadka iigu dhow. Inay fahanteen u malaynayo asxaabe. Okay, gabdhaha kalena saaxiib baan la ah. Laba beri haddii qof saaxiiba lagugu arko, waxaa lagu leeyahay qofkan saaxiibkeeda ay la socoto iyo iyada waxaanay sameeyaan. Aniga meeshii aan khamri ku cabay ama anoo khamri cabaa ilma la iiga qaatay ama ilma la iiga qaatay, adiga maa joogtay? Qof khamri cabo qaabkan isaga ama u egiyaa? Allah baa noo dhexeeya, asaan waxba ka qarsooneyn. Khamri iska daay, bushimahan bushimo sigaar lagu cabo ma ogiyin. Okay, asxaabta ku xiran channelkayga waxaan ka codsanayaa inaad like garaysaan oo share garaysaan oo iisoo ducaysaan. Saaka arrin kale ay jirto, xoogaa cunuga aad buu xanuunkiisa uga soo darayaa. Insha Allah biidni Illahi alkariim iisoo wada duceey. Waa maalin jimca, waa yowmul jimce. Aniga subaxnimada ma jecli, maalinka nooc kasta ay ahaato, maalin kasta ay ahaato, horta waa maalin Ilaahay, maalmaha Ilaahay waan wada jeclahay. Ma jecli subaxii in foofka la iga jiro ama maalinkayga la iga xumeeyo. Waxaana dadka hadday subaxii soo kacaan jecel programka ay kusoo kaceen inay samaystaan ama aadaan, laakiin haddii la isku dayo programkaaga in lagaa xumeeyo ama wax aadan ahayn lagugu sheego, jadwalka maalinkaas oo dhan baa iga xumaada oo aad baan intaan u carooda jadwalka iga xumaadaa. Laakiin haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa cid walba igaga filan, Ilaahay baan iga kaafinaya. Waxaan leeyahay xasbunallah wa nicma alwakiil. Waxaan leeyahay khamri haddaan cabana cidi iima gadanin, ma cabo oo subxaan Allah, Ilaahayo rabbi raxmaan adaan kaa magan galay. Haddii aan cabo cidi iima gadin aan idin leeyahay. Isku day inaa fahantid, ma cabaan ku eri, Ilaahayna afkayga ma geliyo, sababto xaaraan buu adduunka ku yahay, aakhiro khamrigu xalaal ku yahay. Okay, haddaan sigaar cabana adiga iima gadanin, intaan kuu imaada ii gad kuma dhihinin. Qofka bini'aadamka horta marka la caayo oo balwad lagu caayo ma taqaanaan. Anugu waxaan la yaabana dadka waxbaa ka khaldan. Qofku hadduu kuu yimaado asoo balwad le oo ku dhaho waxaas isii, waad ku caayi kartaa, waxaad dhihi kartaa hebel balwad buu leeyahay. Laakiin qof aan balwad ku weydiisan inaad tirahdo hebel balwad buu leeyahay, maxaa kaa gala balwad dulay? Maadaa u gadid, maadaa u gadid, maxaa kaa gala adiga? War dulmiga Soomaalida, war Soomaalida dulmi jecela. Na aniga balwad inaa aniga yeesha iska daaya, wax firkayga kasoo jeeda balwad ma laha. Maxaad waxbaana kaa khaldane. Aniga dhal culumo aan kasoo jeedaa, faamilka aan kasoo jeedo waa culumo, reer dhan baan culumadooda nahay. Anigaygaasaa reerka u waala, anigana waa afgaabanay. Akhlaaqdeeda iyo afgaabnideeda waxay ka turjumaysaa gurigii aan kasoo baxay iyo diintii la igu soo ababiyey iyo 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadadiisa aan xafidisanahay. Ma garad? Af khamri lagu caba, khamri aabahay cabi waaye oo awowhay cabi waaye oo abkowgay cabi waayena, Anigu ma cabaya, waa inaad taas ogaataa. Jirkaygana Ilaahay kama beero. Hadduu Ilaahay ka beerana, saqiir aakhiro ha iiga dhigo. Cunugii intuu khamri qaato ama drugs qaadan lahaa, wadadaa la istaagi lahaa. Ilaahay saqiir aakhiro ha iiga dhigo. Cunugii kayga eh oo drugs baran lahaa oo wadnaha i joojin lahaa, waasoo drugs wato beri xabada ku dhici lahayd ama si xun u dhiman lahaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan balwad iga baran ubadkayga. Kii iga baran lahaan Ilaahay inuu saqiir aakhiro iga dhigo, iusan aakhiro iga dhuminin. Adiguna aniga ayaa igu tilmaamaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Wax kale oo kasta waa lasoo dhameeyey. Naagta ilmaha laga qaatay, wax walbo, wax walbo waa la isoo yiri, wax walbo waa la igu sameeyey, wax walbo, wax walbo. Markaan jixinjixi waayey, waxaa lasoo dhejiyey saaxiibka ay la socoto, saaxiibteeda ay la socoto iyo iyaduba waxay isula socdaan khamrigay cabaan. Meesha saaxiibkayga ama saaxiibka aniga aan la socdo ama saaxiibteyda ay khamriga ku cabto, maadaa taagnaa? Meesha aanu balwadda ku leenahayna maadaa taagnaa? Meesha aan wax ku wada cabnana maadaa taagnaa? Qiyaamaha ma laguu soo kicinayaa oo wallaahi oo bilaahi oo tollaahi intaa ku martid ma qiyaamaha adiga mas-uuliyaddiis ma qaaday? Bini-aadanka ha ku dambaabin, bini-aadanka ha ku dambaabin ee Ilaahay camal weydiiso. Afkaas carabkaas Ilaahay isiiya wax xunaan ka dhowrooyaa. Ilbaa jirto, ilhaamaa jirto, ilaacaa jirto, cuqubaa jirto, wax walbaa afkayga ka dhowraynaa. War markii quruxdaada laga yaabo, waatan maanta saasaa u labisanaa, alxamdulilah. Khamaarkayga iyo jaakadeyda waa isugu kay egyihiin. Boorsadayda yarbaa iska sii qaadanaya, banaankaygaasaa maroyaa, shaqadayda aadayaa, gurigaygaa soo galoyaa, ilmahaygaan daba socdaa. Intaas laguma quuro. Hadda waxa afka tiri aniga kaala intaa soo qaadid sida koola birta sas igu dheji, sas igu dheji, koola birta camal intaa soo qaadid kaale saas igu dheji. Ilaa aniga guriga Axmed Warsame Qoorgaab cid igala soo baxday beledkan ma joogto. Hooyada iyo aabbahay gurigoodii cid igala timi inta ma joogto. Cid maxay ahayto aniga mas-uul iga ah oo maanta la dhihi karo aabbahay iyo hooyaday baa dhalay ma joogaan. Dad mas-uul iga ah way joogaan oo qabiilkayga oo dhan iyo faamilkayga, dadkayga inta wanaagsan mas-uul ba iga yihiin, ummadda Soomaaliya mas-uul ba iga yihiin. Haddaan khaldamana waa ay qabsan karaan, haddii la igu khaldamana waa iga qaban karaan, sababtoo ah qof la qabsan karo oo akhlaaqna le diinna le baan ahay. Wax walba oo kale markaas waa dhamaysay, wax walba oo kale aa sheegtay, wax walba oo kale aa sheergaraysay, wax walba oo kale aad tiri. Ma hadda tan keentay? Sigaarka adigu iima gadid, lacag buu joogaa. Markaan kuu imaado oo ku dhaho sigaar la-aan baan, sigaar iigad, markaa igu cay. Khamri adigu iima gadid, markaan kuu imaado oo ku dhaho khamri iigadna, khamriga igu cay. Laakiin inta ka horeysa afkaaga edab u yeel. Haddaa is leedahay intaasay ku niyad jabaysaana, maya, kuma niyad jabayo. No way, kuma niyad jabayo. Qurux iyo kalsooni iyo farxad iyo reynreyn iyo waxaan kasii qaadayaa baalkii. Weliba marka aan idin arko, marka hore okiyaalaan xirtaa, markaan idin arko xataa okiyaalaha waa idin siibtaa mogtiin. Saan wadada okiyaalaha ugu socdo, markaan Soomaalida arko se ii gartaan ii xantaan, okiyaalaha u siibaa. Ilaahayo rabbi raxmaano, ilaa ogaal iyo islaam adaa noo dhexaysid. Ilaahu cidna kuma maqni, inta igu maqan iga qabo. Asxaabi, aad baa idin wada salaamayaa, aadna waa idin wada jeclaa meel kastoo ay joogtaan. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin caafimaad iyo farxad iyo baraare iyo barwaaqo iyo bashbash iyo igu waara. Aniga hadda waa baxooyaa, cunugayga oo socda. Waxaan arkaya dad dhahayo oo community kusoo qoraayo, Yurubaan wada joognaa, bareefaad laguma dhalo. Okay, Yurubaan wada joognaa, bareefaad laguma dhalo. Wax badanaa kaa qarsoon, insha Allah Allah kuu fududeeyo ayaan ku leeyahay. Yurub bareefaada way yaalaan, waana lagu dhalaa isbitaalo bareefaada ee waxbaadan fahansanayn, luuqadna mataqaanid dabcan waan u malaynaa dalka aad joogtid.
Allah kuu fududeeyo. Raadi Googleka xataa gal, kasoo raadi isbitaalada private-ka ilmaha lagu dhalo, dadka sharci la-aanta ah, dadka la celinayo, dadka ka cabsanayo. Maxay baarki mid labaad waxaan arkaya gabar dhahaysa dowladdiisa uga qarinaya, intee qarin kartaa? Cunuga dhalasho in loo sameeyo waaye, kan waaye, keer waaye, kaficiis waaye, waxaasoo dhan ma doonaada in afkayga ka sheego. Cunugeyga insha Allah biidni Illahi alkariim hadda maanta wuu xanuunsan yahay, laakiin isla asbuucan dhexdiisa war farxad leh ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yiraahdo. Aan rajeynayaa. Abaayana waa imaatay, waa imaatay, xalay imaatay. Waa rabay inaan la share gareeyo, laakiin waqtiga iyo waayaha iga yariyo. Waxaan kusoo qoslay islaamuhu intay geedka hoostiisa fadhiistaan oo wada sheekaystaan, hadhowna kuusoo kala dhuumanayaan, ayagaa war kuu kala keenayo, ayagaa ku caynaayo. Habrahan meel wada fadhiisanay, hadhowna ayagaa kuusoo kala dhuumanaya, war kuu keenayo. War waxaan leeyahay peace and love, aad baa idin wada jecel dhammaan. Asalaamu calaykum.